Aynu ku bilownay, Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyooday jilaagii caanka ahaa ee Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, oo maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho, iyadoo geeridiisa ay ka tacsiyadeeyeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo abwaano, sida warkan uu ku faahfaahinayo Hanad Maxamed Nuur.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ku geeriyooday majaajilaystihii caanka ahaa Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, oo maalmihii dambe ku xanuunsanayay gudaha magaalada Muqdisho. Allaha u naxariistay, majaajilaysta Cabdi Muriidi Dheere Ajakis ayaa ka mid ahaa majaajilaystayaasha Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan, wuxuuna maalmihii dambe ku jiray mid ka mid ah isbitaallada magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagula tacaalaya xaaladiisa caafimaad kadib xanuun si deg dega ugu soo booday xilli uu ku sugnaa xaafaddiisa. Majaajilaysta Ajakis oo aad u wada yaqaanaan inta badan dadka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale ka mid ah bahda saxaafadda, wuxuuna sannadihii dambe ka tirsanaa TV-ga caalamiga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Marxuumka ayaa caan ku ahaa dhanka majaajilada, isaga oo qaban jiray barnaamijyo toos ah oo muuqaalo ah. Sidoo kalena wuxuu aad ugu wanaagsanaa dhanka jilidda riwaayadaha. Cali Jeelaani Yuusuf oo loo yaqaan Jekey, oo ka mid ah bahda majaajilistayaasha Soomaaliyeed, aadna ugu dhowaa Ajakis oo ay wax badan isla soo shaqeeyeen, oo la hadlay KNN ayaa ka sheekeeyey taariikhda marxuumka.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkay oo ahaa Ajakis, siiba aniga aad aan dadka ugu dhowaa. Marka waxaa waaye qof walba waqtiyuu sugayaa, insha Allah. Marka geerida aaday u xanuun badan tahay. Soomaalida waxay ku maamaadaa, geeri waxay koron tahay qof aadan garanayn iyo geeri jiro. Macnaha wax xumaan ah aniga, macnaha asagoo wax ummadda u geysanaya ma arkin. Anigana weligeyna xataa isma afgaarin, waa isla soo shaqeynay muddo 30 sana isla soo shaqeynay. Marka samaan maahane xumaan ilaa iyo hadda aniga kama haynin. Marka haddana waa kasaatay, rabbiyaa u timid, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aniga waxaan leeyahay Cabdi waxaan ugu marakacayaa bulshada Soomaaliyeed in uusan waxba u dhimin, inuusan weligiisa xumaan aan u geysanin. Waxaana qirayaa in uu ahaa qof nala soo halgamay waqtiyadii xumaa. Galabtaa la aasaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo, sida aan hadda aan qorshaynay. Marka Ilaahay idinkiisa waa kaasaa. Ehelka uu ka baxayna waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah siiyo, asagana qabrigiisa Allah u waasiciyo, Janatulfirdows Allah ugu bishaareeyo.
Geerida ku timid majaajilaysta Cabdi Muriidi Dheere Ajakis ayaa waxaa inta badan tacsi ka diray madaxda ugu sarreysa dalka, sida madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo shacabka Soomaaliyeed, ehelka iyo qaraabaduu ka baxay alle uga baryey inuu samri iimaan ka siiyo. Dhanka kale, qeybaha kala duwan ee bahda fanka Soomaaliyeed sida abwaanada iyo fanaaniinta ayaa iyaguna ka tacsiyeeyey geerida ku timid majaajilaysta Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo si weyn looga yaqaanay geyga Soomaaliya. Abwaan Cabdulaahi Cismaan Guure, guddoomiyaha warbaahinta Kulmiye, oo isna ka hadlay geerida ku timid majaajilaysta Ajakis, ayaa alle uga baryey inuu marxuumka Jina Firdowsa ka waraabiyo, shacabka Soomaaliyeedna uu samri iimaan ka siiyo.
Allaha u naxariistee, Cabdi Muriidi Dheere Ajakis wuxuu ahaa jilaa Soomaaliya caan ka ah. Wuxuu ka shaqaynayay TV-ga Universal. Waayahan waa uu xanuunsanaay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janna ka waraabiyo, ehelkiisana samir iyo iimaan uu ka siiyo. Annagana dhammaanteen bahda saxaafaddana ka miduu ahay, bahda fankana ka miduu ahay. Dhammaantood samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Maamulka iyo shaqaalaha dhammaan TV-ga Universal waa uga tacsiyeynaynaa. Ilaahay ha u naxariisto. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa dhintay toddobaadkii lasoo dhaafay. Dhammaantood Allah u naxariisto.
Rabbi ha u naxariistay, majaajilaysta Cabdi Muriidi Dheere Ajakis ayaa lagu wadaa in isla maanta lagu aaso magaalada Muqdisho. Majaajilaysta Ajakis ayaa ka mid ahaa majaajilistayaasha Soomaaliyeed kuwooda lagu jecel yahay, wuxuuna muddo badan ka mid ahaa dadka ugu caansan ee jila riwaayadaha, isagoo ka tirsanaa bahda saxaafadda iyo sidoo kale fanka.
Ilaahayaan aaminsanahay inaan dhimanayo, waa ku faraxsanahay. Maalinkayga haddii lii imaado, wallaahi anoo khuslaayaa dhimanaa, anoo khuslaayo. Adduunkaa maxaa laga qaadaa? Dhibka yaalo, rafaadka yaalo, silaca yaalo, dulmiga yaalo, amba kaneebsahaab. Alxamdulilaah, qof walba waa dhimanaa, geeridu waa dhadhaminaa. Suubanahaa dhintay calayhi salaatu wasalaam, aniga anteen joogaa. Laakiin maxaa la yidhi? Idaa jaa'a ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Qofka saacadna ma loogu daraayo, saacadna ma laga dhimaayo, waa markay ajisiisa imaado.
Hanad Maxamed Karaama warkiisii ayuu u dambeeyey codkaas. Allaha u naxariistay, wuxuuna ahaa jilaagii caanka ahaa ee Cabdi Muruudi Dheere Ajakis oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid a caruurta agoonta ah ee ka geeriyoodeen wariyaasha Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa la gaarsiiyey deeq lacageed oo ka timid wariye Haaruun Macruuf. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo ah maarayihii hore ee Tiyaatarka Qaranka ayaa maanta deeq lacag ah oo loo soo wakiishay gaarsiiyey qaar ka mid ah carruurta agoonta ee bahda saxaafadda. Lacagta oo gaaraysa $1,800 ayaa waxaa bixiyey Haaruun Macruuf oo ka mid ah wariyaasha ugu caansan suxufiyiinta Soomaaliyeed, wuxuuna u sadaqeeyey hooyadiis oo 6dii bishan ku geeriyootay magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Abwaan Guure ayaa u mahadceliyey weriye Haaruun Macruuf oo soo xasuustay carruurta agoonta ah oo abyaashood ku baxay gacan ka xaq daran.
Maanta waxaan dhex taagannahay, sida idiin muuqata, qoysaskii agoontii saxaafadda Soomaaliyeed. Hooyooyinkii inta badan waa joogaan. Maanta halkan waxaan ku bixinaynay lacag 1,800 ah oo uu soo diray weriye caana oo ummadda Soomaaliyeed qof kastoo maqlaa uu yaqaanno oo la yidhaahdo Haaruun Macruuf. Waa saxafi qof kastoo Soomaaliya uu kaan muuqiisa aragu magaciisa yaqaan. Waa saxafiyiinta weliba Soomaaliya ugu qiimaha badan oo waxbaara oo xogta qarsoon bannaanka soo dhiga. Waa qoraagii buuggii Inside Shabaab ee lasoo bandhigay 10 sano ka hor oo afaf badan lagu turjumay. Marka cid kasta waa taqaanaaho, intaa ka badan faahfaahin maayo. Haaruun Macruuf 6dii bishan ayaa hooyadiis waxay ku geeriyootay, Allah u naxariistay, magaalada Jigjiga. Weladka saalaxa waxaa lagu yaqaannaa wuxuu xidhiiriyaa dadkii waalidkiis xidhiiri jiray. Hooyadiis waxay ahayd, sida la ii sheegay, umuliso u gargaarta dadka tabarta yar, weliba dadka agoonta ah ayay aad ugu gargaari jirtay. Haaruun marka wuxuu goostay inuu maalin ka farxiyo, haddii Alla kuu roon yahay, agoontii aabbayaashood la dilay ee saxaafadda Soomaaliyeed. Sidaas ayuu iigu soo wakiishay inaan gaarsiiyo lacag $1,800 ah, waana gaartay gacantooda. Marka Allah u naxariisto Haaruun Macruuf hooyadiis Raxmo Sheekh Cabdi magaalada Jigjigay ku geeriyootay. Haddii Alla kuu roon yahay, agoontay xidhiiri jirtay inuu xidhiiriyo ayuuna go'aansaday. Marka Ilaahay inuu ka abaalmariyo ayaan u rajaynaynaa. Ruuxii samaan fala samaan waayi maayo, samaantuu sameeyaa Rabbi sama ku siiya. Qof kasta oo ummadda u gargaara Ilaahay waa u gargaarayaa. Agoonteenna iyo danyarteenna iyo ummaddeenna dhibaataysanna inaan u gargaarnaa qof kastoo muslima oo damiir leh oo waxgartaa waajib ku ah.
Dhanka kale, qaar ka mid ah waalidiinta carruurta gacanta ku haysa oo iyagana warbaahinta la hadlay ayaa u mahadceliyey weriye Haaruun Macruuf ee lacagta u soo dhiibay.
Waxaan ka mahad celinaynaa lacagtuu noo soo dhiibay walaalkeen Haaruun Macruuf. Hooyadiis Ilaahay u naxariisto, wuxuu u mahadsan yahay aad. Waxaan ku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilaah, Ilaah baa mahadda iskale. Halkaan isugu wada imaadnay. Kadibna waxaan u mahadnaqaynaa walaalkeen Haaruun Macruuf oo ina soo gaarsiiyey maaragtayo lacagta yareed. Wayna soo gaartay walaal, waadna ku mahadsan tahay. Hooyo Raxmana Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu naxariistii janna ka waraabiyo agoonta ay u gargaari jirtay iyo inta muslimkaaba oo dhimatay. Marka walaal, waa mahadsan tahay, wayna soo gaartay lacagtii. Waxaana guddoonsiiyey agaasimaha idaacadda Kulmiye. Waana mahadsantihiin dhammaantiinna.
Waxaan halkaan ugu mahad celinayaa dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed ee joogta magaalada Muqdisho iyo daafaha caalamka. Waxaan si qaasa ugu mahad celinayaa walaalkeen Haaruun Macruuf eena soo gaarsiiyey lacagtii aadka u qiimaha badnayd. Waxaana leenahay Ilaaha u naxariisto hooyo macaan, jannadii fardowsana Ilaaha ka waraabiyo. Waxaan ku leenahay wax badan meeshaa ka soo bixisay, Ilaahay wax intaan ka badanna ha kugu beddelo.
Sidaan oo kale, wariyaal iyo dadka wanaagga jecel ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka dibaddiisa ayaa waxay lacago ugu deeqeen Allah u naxariistay wariyaashii Muqdisho ku geeriyooday carruurtii ay ka tageen, iyadoona maanta Haaruun Macruuf uu carruurtaasi soo gaarsiiyey deeq lacageed.
Wararkan ka heleyno degmada Mahadaay oo ka tirsan Shabeellada Dhexe waxay sheegayaan in ciidamada AMISOM ay maanta dad shacab ah ku dileen degmadaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Ayadoo muddooyinkii lasoo dhaafay si aaday u soo kordhayeen cabashada ay muujinayaan dadka ku dhaqan degmada Mahadaay iyo deegaanka Dhaa'if oo ka kala tirsan degmooyinka Jowhar iyo Mahadaay, ayaa haatan waxaa soo kordhayo dilal ay geysanayaan ciidamada AMISOM ee ka howlgala deegaanka Buurane oo ka tirsan degmadaasi Mahadaay. Waxaana jirta in saacadihii lasoo dhaafay ciidamada AMISOM oo ku safrayay waddada xidhiidhisa Garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar iyo deegaanka Buurane, halkaasi qarax lala beegsaday, ugu dambeynna qof shacab ay ku dileen halkaasi oo ka yimid deegaanka Dhaa'ifa oo ka tirsan degmada Jowhar. Shacabka ku dhaqan deegaanada Buurane iyo Dhaa'ifa ayaa cabasho xoogan ka muujinayo ciidamadan AMISOM oo dhowr jeer dad shacaba ku dilay deegaanadaasi, gaar ahaan waddada xidhiidhisa degmada Jowhar iyo Mahadaay. Mid ka mid a dadka ku dhaqan deegaanka Dhaa'ifa ayaa sheegay in dhowr jeer ciidamada AMISOM ay ku dileen dad shacab ah deegaanka Buurane iyo Dhaa'ifo, kaasoo uu tilmaamay in maamulka Hirshabelle mas-uuliyiintooda ay ugu baaqeen inay wax ka qabtaan xaaladan soo laalaabatay ee ciidamada AMISOM ee dadka shacabka ay ku dilayaan.
Qaraxii meeshuu ka dhacayey, asigana baadigooba iska ahaay. Saacado kadib asoo iska socdo ciidamada toona meesha ahaa oo ka dhacya, ninkaan walaal qabteen, xabaday ku dhu gacantaas ka xaq daranaa dishay. Marka waa dhaciyey dilka shalagala dhaciyey. Aniga kiimani nin baadi ku maqan tahay oo ahaay, meydkiisa aa naloo sheegay, meydkiisaa soo qaadnay. Gobolkaas waxaa keenay saldhigaa keenay. Saldhiga wuxuuna yidhi ninkii oobiga qoraaye iyo ninkii saldhiga jooga waxay yidheen waxaa geynaysay meesha la yidhaahdo isbitaalka. Isbitaalka mugaa geysiin, waraaqday soo qoraan lagu soo wareejiye saldhiga isbitaalkaa geynay. Isbitaalka haddaan ku yahay ninkani xabad ku taalo oo la darxumeeyey oo bir iyo haddaan ku yahay xabad inta ka dhexeyso laisugu maya waa oo hore u dhacday, hore waa u dhacday, hore waa dad badanay laayeen. Waa ninkii ugu dambeeyey hadda, ninkaa ninkii ugu dambeeyey waa ee dileen oo cad oo haddaan ku yahay meydkiisna aan soo qaadanay oo degmada geenay. Ku dileen Buuranay, ku dileen Buurane dhowr qofood, lix qofood iyo shan qofood gaaree Buurane ku dileen, ma garata.
Maxaa laga qabtay marka?
Wax laga qabta male. Aniga baaqa ugu dambeeya oo direen waxa waaye nin dadka meesha joogo, madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ee xildhibaanyada sare waxaa ka codsaheena xaquuqda aan leenahay ninkaas la dilay oo marxuumka xaquuqdiisa inay raadiyaan. Hadday raadin waayaan, nin kastaba haddaan kuriyahay ceelka biyo ka dartay inay noqon doontaa umaleyna.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Wadayaasha mootobajaajta ee magaalada Garowe ayaa maanta waxay sameeyeen shaqo joojin kadib amaro ka soo baxay maamulka magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Siciid Xasan Faarax ayaa inoo soo waramay.
Dhallinyarada ku shaqaysta gaadiidka yaryar ee loo yaqaano bajaajta ayaa maanta shaqo joojin iyo banaanbax ka sameeyey magaalada Garowe, waxayna sheegeen inay ka cabanayaan dowladda hoose ee magaalada Garowe, taasi oo ay sheegeen inay u diiday waddooyinkii loo asteeyey ee ay ka shaqayn jireen, sidoo kalena ay ka qaado cashuur aanay bixin karin oo ay kusoo rogtay. Haddaba guddoomiyaha dhallinyarada ka shaqaysata bajaaj oo aan weydiiyey sababta ay shaqo joojinta u sameeyeen ayaa ii sheegay inay usoo gudbiyeen cabashooyin la xiriira handadaad iyo lacago baad ah oo ay weydiiyaan ciidanka dowladda hoose.
Waxa ay sameeyeen shaqo jooji ballaaran oo ay dheheen waa mudaharaadaynaa, waxayna mudaharaadka joojiye, aan wada hadalno inaa guddoomiyihiiniya wixii macquula mas-uuliyiinta iyo dalka wax xukumaynu kala wada hadlaynaa. Waxay tuseen dhaawac ilaa iyo laba ilaa saddexa oo anugu nimanka aan aqaana oo ugu wanaagsana. Waxay tuseen lacago si sharci darraa looga qaadayo oo ama xarood ama keen lacagta ah oo aan mid iyo laba ahayn oo badan bay tuseen. Waxay tuseen magaaladii inaan loo mari karin, kii haddii aan la kuuran yahay magaalada deganaa, kii qof xanuunsan waday inaan laamigii la mari karin oo lagu dilaayo oo lagu baabicinayo. Laamiga waxaa u diidaya oo diidaya dawladda nidaamkii ma lahaana. Dawladda xil baa ka saara shacabka inay si wanaagsan u shirayso, inay annagoo guddoomiyaha ka oo kala naqaanka qaabka warayga nagala tashato. Waxay sameeyeen intaan sameynay oo tashanay oo aan idhi iyo b baan kala reebaynaa. Kadib marka labaadba waxaynu samaynaynaa kuwa furuuda meesha ka shaqanaynaa. Kadib Washington baan wareegana kuwa qabanaynaa. Inayna dababareen inta isbaara dhigteen kuwii shaqada lahaa la xareeyey oo dadkii lagu laayey. Waxaan ku nidhi intaan u tagnay wixii dhice dhice 17 bay noqdeen nimanka baabuurta shaqada leh, agaasimaha iyo taliyaha taraafikada, taliyaha dowladda hoose. Waxaanu ku nidhi maariyaalo 17-kaasi sii daaya, fidno iyo buuq iyo la abuuro ma la rabo.
Tartiibna aan u kala gurno oo waxa fowdada aan gurno, tartiib kala qabano. Way naga diideen, lantay noo qabteen waa diideen. Goobtaan ka tagnana waxay dheheen lacag bixiya bay dheheen. Laakiin wadada yaa ka shaqeeya waaya ninka ka shaqaynayay oo fowdada wada oo fidmoolaha ah oo basaska la shaqaynaya lama qabanayo, waa marayaa. Nimanka dilan oo dhaawaca ah waa niman wada meeshaan ka shaqeeya koorsooyinka sida annagu aanu ognahay weeye. Inaan annagu kala soocno oo la shaqaynana waa kuwaana daba maray oo aan idaan qaabka u kala qabano, qaabka u matayna waa annaga nidhi.
Dhanka kale, waxaan la xiriiray agaasimaha waaxda dakhliga dowladda hoose, wuxuuna ii sheegay in dowladda hoose aanay wax cashuura oo dheeraada aanay ku soo rogin gaadiidkaasi, sidoo kalena aanay jirin wadooyin loo diiday marka laga reebo laamiga weyn oo lagu heshiiyey in aanay ka shaqayn karin bajaajtu oo ay ka shaqayn karaan basaska oo keliya. Sidoo kalena waxaa loo asteeyey in ay ka shaqeeyaan bajaajyadu wadooyinka kale ee magaalada dhex mara.
Walaalow, ma jirto canshuurtii laga qaadi jiray, canshuur aan ahayn oo bajaajka aanu ka qaadnaa ma jirto. Warkaasina waxaan is leeyahay waa waraan saliya raad lahayn. Gaadiidka bajaajka canshuur baa laga qaadaa, canshuurta laga qaadana waxaa la yidhahdaa canshuurta boosteejada. Waxaan intaa ahayn oo laga qaadaana ma jirto marka laga reebo canshuurta 3 biloodka oo iyadana saddexdii biloodba hal mar laga qaado. Labada canshuurood baa laga qaadaa, canshuur kale aanu soo siyaadinayna ma jirto wey. Sida jirta, gaadiidka dadweynaha dowladda hoose ee Garowe waxay u kala adkaysay wadooyin. Laamiga halbowlaha ah oo weyn waxaa loo adkeeyey basaska, laakiin magaalada inta kale ee waddo ah ee marta bajaaj baa ka shaqaysa. Marka de annagu ma garan karno haddii bajaajkii raggii ku shaqaysanayey, waxa weeyaan, ma garanaysaa, magaalada intii kaleeto ku filnaan weeyey ay laamigii weynaa, ma garanaysaa, ay haddana basaskii ku qabsadaan, taa ma fahmi karno. Laakiin magaaladu saasay u kala adkaysan tahay. Iyadana de wixii aanu isku ogeyn waxaanaan ahayn, wax aan ahayn annagu ma aanan samayn. Waanu isku ogeyn inay bajaajtu laamiga weyn dayso, tarahana aanu u samayno, intaasna waa ka shaqaynaynay annaga. Dhinaca kale ciidamaha shaqaynaya dee haddeer kolba wax dhibo ay geysteen oo annaga noo timina ma ay jirto. Hadday marka dee ciidamadii shaqaynaya ay dhibaato geysteen, iyagaa waxaa laga rabaa inay cid dhibaatada ay soo gaartay, waxaa laga rabaa xarumaha ay qusayso inay dhibtooda iyo dacwadooda keento wey ma garan.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Kulan la isugu keenayo waxgaradka beelihii ku dagaalamay deegaanka Xanan Buure oo ka tirsan Galgaduud ayaa ka socota deegaankaasi. Xasan Axmed Maxamed oo idaacadda Kulmiye uga soo warama Cadaado ayaa warkan inoo soo diray.
Deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud waxaa galinka dambe ee maanta lagu wadaa in kulmo dibshaysiineed ay halkaas uga bilowdaan qaar ka mid a waxgaradka qabaalka dagaalamay, waxaana kulamadaasi qabanqaabintooda wadaa mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo dowladda federaalka iyo saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka, kuwaas oo maalmin lasoo dhaafay ku sugnaa deegaankaasi, islamarkaasna ku guulaystay kala qaadista maleeshaadkii in ka badan toddobaad isku horfadhiyay gudaha deegaankaasi. Qaar ka mid a waxgaradka kulamada dibshaysiineed uga bilaabanaya deegaanka Xananbuure ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in kulamadaas ay yihiin kuwo xal looga gaaraya dagaalka dadka deegaanka dhex maray, islamarkaasna heshiis rasmiga looga gaar lahaa dagaalka maleeshiya bilaadka kasoo kala jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaada ku dhex maray deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug oo ugu horreeya wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka, islamarkaasna ay qayb ay ka yihiin saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka, ayaa qabanqaabada kulamadaasi ka wada deegaanka Xananbuure, waxayna kulamo goonigooniya la qaateen waxgaradka qabaalka dagaalamay, waxaana dhammaantood looga hadlay sida u bilaabmi lahaa kulan weyn oo dibshaysiineed oo isku arkeen waxgaradka qabaalka dagaalamay si xal looga gaaro dagaalka dadka deegaanka dhex maray. Mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo dowladda federaalka iyo saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka, mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, dowladda federaalka iyo saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka ayaa gelinka dambe shalay ku guulaystay kala qaadista maleeshaad in ka badan toddobaad isku horfadhiyay gudaha deegaankaasi, waxaana maleeshaadka dagaalamay la geeyey deegaanada Xinjilab iyo Bohol oo qaybka deegaana hoos yimaada deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Kulamada dibshaysiineed ee lagu wada inay ka bilaabmaan gudaha deegaankaasi ayaa noqonaya mid xal looga gaarayo dagaalka dadka deegaanka dhex maray, islamarkaasna lagu joojinayo dagaal in muddaha ka socday gudaha deegaankaasi. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Dowladda Shiinaha ayaa markab dagaal iyo ciidamo usoo dirtay biyaha Soomaaliya. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa ka waramaya.
Dowladda Shiinaha ayaa mar kale maraakiib dagaal u soo dirtay xeebaha Soomaaliya, waana markabkii 39aad ee xukuumadda Beijing ay Soomaaliya u soo dirto. Markabkan waxaa saaran cutubyo ka tirsan militariga waddanka Shiinaha. Xukuumadda Beijing waxaa sheegtay in ujeedka markabkan ay ugu soo dirayso xeebaha Soomaaliya ay tahay la dagaalanka argagixisada iyo kooxaha burcadbadeeda ah ee mararka qaar weerarada ku qaada maraakiibta caalamiga ah ee maraya biyaha Soomaaliya. Markabkan waxaa saaran hubka wax burburiya iyo ugu yaraantii laba ka mid ee diyaaradaha qumaatiga u kaca, si gaara kuwa helikobterka. Beijing waxaa kaloo ay sheegtay in gacanka Cadmeed iyo xeebaha Soomaaliya ay diyaar u tahay in tallaabo ay ka qaado kooxaha halkaasi ka qollaysanaya. Shiinaha waxa uu ka mid yahay dalalka lagu eedayo in Soomaaliya ay ka samaynayaan kalluumaysiga sharci darada ah, si gaara 10kii sane ee ugu dambeeyey. Dowladda Shiinaha ayaa markii ugu horreysay ciidamadeeda Soomaaliya geysay sanadkii 2008-dii, xilliga oo burcadbadeeda Soomaalidu ay si tartiib tartiiba usoo bilaabanayeen. Xeebaha Soomaaliya waxaa joogo ciidamo aad u fara badan oo ka kala socda dalalka caalamka. Dowladda Shiinahana waxa ay ka mid tahay dalalka uga badan ee xeebaha Soomaaliya ciidamadoodu ay joogaan. Inkastoo howlgalladii burcadbadeedu ay aad hoos uga dhaceen, haddana waxaa la wariyaa in qaar ka mid ah dalalka caalamka ay xeebaha Soomaaliya ka samaynayaan kalluumaysi sharci daraa, taas oo marar badan dowladda Soomaaliya ay cabasho ka muujisay.
Jubbaland ayaa biyo dhaamin ka bilowday deegaano ka tirsan gobollada Jubbooyinka iyo Gedo oo ay ka jiraan abaaro. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo inooga soo diray.
Iyadoo weli ay taagan tahay saameynta abaaraha ku dhuftay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa xilligan waxaa biyo dhaamin loo sameynaya qoysaska ay saameynta ku yeelatay abaaraha ka jira deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanada Kulbiyow, Badhaadhe iyo sidoo kale jasiiradaha Kamboni, Buurgaabo oo dhammaantood hoostaga gobolka Jubbada Hoose. Waxaana xilligan markaa guddiga u diyaar garowga iyo ka jawaabista musiibooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland ay xilligan mar kale ku dhawaaqeen in deegaano ka mid ah dowlad goboleedka Jubbaland ay ka jirto abaar baahsan. Afhayeenka guddiga u diyaargarowga iyo ka jawaabista musiibooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Daahir Axmed, ayaa xilligan dowladda federaalk iyo dowlad goboleedka Jubbaland mar kale ugu baaqay in ay ka qayb qaataan sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka danyarta ahi ay saameynta ku yeelatay abaaraha ka jira deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaan ka codsanaynaa dowlad goboleedka Jubbaland, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ee deeqbixiyaasha inay la soo gaaraan gargaar deg deg ah si wax looga qabto arrimaha adag ee ka taagan deegaanada Jubbaland. Sidoo kale waxaan baaq u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee khayrka jecel, dal iyo dibadba, caawinta walaalahooda dhibaataysan sidii loogu gargaari lahaa. Waxaana u soo jeedinaynaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Jubbaland, inay iscaawiyaan dhammaantood.
Abaaraha ku dhuftay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan kuwa xilligan ugu daran gobolka Jubbada Hoose, ayaa lasoo warinayaa in sidoo kale ay xilligan saameynta ugu badan ay ku yeelatay dadka xoolo dhaqatada ahi. Waxaana jira xilligan khasaaro nafeed oo soo gaaray dad u badan reemiyi kadib markii saameynta ugu badan ee dhanka biyo la-aanta ahi ay soo wajahday.